Sidee looga faa'iidaysan karaa maalinta Carafo? Haddaba waa su'aal aad u weyn. Fadlan muuqaalka dhammayso si aad u ogaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carafo waa maalin weyn Ilaahay nagu galladay. 10-ka maalmood waa maalmo Ilaahay nagu galladay si aan ugu faa'iidaysano. Haddaba Carafo waa mid ka mid ah maalmaha ugu fadliga badan ee diinta Islaamka. Waxaa jira dhowr siyaabood oo looga faa'iidaysan karo maalintaas si loogu soo dhowaado Allah oo loo helo ajar iyo dambi dhaaf. 1. Soonka maalinta Carafo. Nabiga sallallahu calayhi wasallam waxa uu yidhi in soonka maalinta Carafo uu u dhaafo dembiyada sanadkii hore iyo sanadka dambe. Dadka aan xajka ku jirin waxaa la doorbidayaa inay soomaan maalintan oo ay ka faa'iidaystaan. 2. Ducada iyo tawxiidka. Akhrinta ducada maalinta Carafo, gaar ahaan ducada ugu fiican ee ah laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahul mulku walahul xamdu wa calaa kulli shayin qadiir. Ducada Nabiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ducada ugu fiican waa ducada maalinta Carafo la akhristo, waxaana ugu fiican waxa aan aniga iyo nebiyadii iga horeeyay ee aan dhahnay. 3. Istikfaar iyo toobadkeenid. Akhrinta istikfaarta iyo toobadkeenid badan. Astaqfirullah alcadiim alladii laa ilaaha illaa huwa alxayyul qayyuum wa atuubu ilayh. Waa fursad wanaagsan oo lagu baryo Allah dambi dhaaf iyo in la toobadkeeno. Dikri iyo Qur'aan akhris. In la akhriyo Qur'aan Kariimka iyo in la xuso Allah dikriga sida subxaan Allah, alxamdulilah, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah. Akhrinta suuradaha, gaar ahaan Suuratul Kahf. 5. Ku dadaalidda salaada faralka iyo sunnooyinka oo la raaciyo. Salaada tasbiixda haddii aad awoodid waa salaad sunno ah oo fadli badan. Sadaqada iyo samafalka. Bixinta sadaqada iyo kaalmada dadka baahan, gaar ahaan danyarta iyo maatada. In la sameeyo camal wanaagsan oo kheyr ah sida caawinta dadka, booqashada bukaanka iyo ka farxinta dadka kale. 7. Wanaagga iyo wanaagsanaanta. In laga fogaado dembi iyo wax kasta oo qaldan, in lagu dadaalo wanaagga iyo akhlaaqda wanaagsan. 8. Ducada, gaar ahaan ducada gaarka ah. In la sameeyo ducooyin gaara oo qofku u baahan yahay sida caafimaad, barako iyo hanuun. Waa maalin ducada si gaar ah loo aqbalo, sidaa darteed waxaa fiican in la sameeyo ducooyin badan. 9. La jiritaanka xujayda. In Nabiga sallallahu calayhi wasallam raaco xujayda oo laga qayb qaato niyadda wanaagsan iyo ducada guud ahaan xujayda. 10. Barashada taariikhda iyo fadliga maalinta. In la akhriyo ahmiyadda iyo taariikhda maalinta Carafo si loo fahmo fadligeeda iyo sababta ay muhiim u tahay. La wadaagidda wanaagga. 11. In la wacyigeliyo dadka kale ee qoyska iyo asxaabta si ay iyaguna ugu faa'iidaystaan maalinta barakeysan ee Carafo. Haddaba muuqaalkeena waxaan kusoo koobi doonaa maalinta Carafo waa fursad qaali ah oo muslimiintu ku nool adduunka oo dhan ay kaga faa'iidaysan karaan. In lagu dadaalo cibaadada, soonka, ducada, istikfaarta iyo camalka wanaagsan waa habka ugu wanaagsan ee maalintan looga faa'iidaysan karo. Waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay noo fududeeyo dhammaanteen aan ka wada faa'iidaysan doono hadduu Eebba idmo. Haddii aad muuqaalkan halkan soo gaartay, waa ku mahadsan tahay.